Dhabbe waan u baahannahay, maasha Allah. Saddex wasiir yaa xilka laga qaaday, saddex wasiir oo kaleeta ayaa la keenay, maasha Allah. Saddex wasiir oo cusub ayaa la keenay, maasha Allah. Waana idinka sheekaynayaa, waana idin barayaa codsigii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u gudbinnay. Guul, maasha Allah. Thank you very much. Soo dhowaada, sii share gareeya. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow deriskiis ku noolaa Uraawna Garseykuusa Haajaa Bakaja Lagti Macal Shuri Bannaan Weyn Shan Taabaq Abaqoorey. Aadii dhegaysta. Cadowgu wanaag walba oon samayno, cadowgu wanaag walba ay dowladda Soomaaliya samayso wuxuu isku dayaa inuu xumaato ka raadiyo. Cadowgu wuxuu isku dayaa wanaag walbiyo tallaabo walbaee dowladda Soomaaliya qaado inuu xumaan u beddelo. Annaguna waxaan isku dayaynaa inaan fiicnaanta dhinaceeda iyo bositiifkeeda idin tusnaadii dhegaysta. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya Mudane Juxo, wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Mudane Yuusuf Garaad iyo wasiiradda, ma garanaysaaye, maasha Allah, saddexdaa wasiir xilkii ayaa laga xayuubiyey. Isbeddel baa loo baahnaa, dardargelin iyo isla xisaabtan baa loo baahnaa. Saddex wasiir oo kaleetaa la magacaabay oo muwaadiniin Soomaaliyeed. Aadii dhegaysto. Saddex wasiir oo cusub ayaa la magacaabay. Laba aqoon baan u leeyahay. Maareeye, maasha Allah, waa muwaadin Soomaaliyeed oo u soo shaqeeyey dowladda Soomaaliya, soo canaasiir ku dheggan tahay, asagoo wax walba lagu xukumay, asagoo la daba taagan yahay, asagoo xataa la yidhi reerkiisii iyo ciddiisii ma soo booqan karo. Xayir Maareeye wasiirka, maasha Allah, aad baan u soo dhowaynayaa. Wuu u soo halgamay, wuu u soo jabhadeeyey dalka Soomaaliya. Aad iyo aad ii dhegaysta, soo dhowaynaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya ee cusub ee ku soo biiray Nabad iyo Nolol, anigu waa garab taagana, inkastoon ku dhegganaa oon anigu isbeddel codsaday, anoo Duqbilow iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed aan isbeddel codsannay, maadaama maanta uu wasiirkaygii noqday, waa soo dhowaynaynaa, salaam baan u taagaynaa, shaqo wanaagsan baan leenahay, maasha Allah. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya waa loo baahan yahay, wakhti quman oo fiican yaa la magacaabay. Hadalkii ha iga haro, hadalhayntii faraha badneed ha iga harto. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo u dhashay dalka Soomaaliya, kana soo jeedo gobollada dhexe weeyaan, maasha Allah. Shaqadiisuu qabsan doonaa, shaqadiisuu qabsan doonaa, si caddaaladna wuu u qabsan doonaa. Ciidanka dalka Soomaaliya ee amnigana way shaqayn doonaan, si wanaagsan bay u shaqayn doonaan. Qabiilna loogu hanjabi maayo, reerna loogu hanjabi maayo. Kuwa qabiilka ku hanjabow, asagaba qabiilkaasuu ka dhashay, maasha Allah. Waa nin shaqada yaqaano, waa nin aqoonteedii leh, waa nin kartideedii leh weeyaan. Aadii dhegaysto. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise maya Siciid maya Axmed Ciise Cawid wuxuu ahaa safiirkii dalka Soomaaliya u fadhiyey Maraykanka. Aniga personally, Duqbilow, waxaan codsaday ninkan in la beddelaan codsaday. Aadii dhegaysto. Waxaan codsaday in laga beddelo safaaradda Soomaaliya. Waxyaaba badan oo kaloon ogaana way jirta. Maadaama uu ku soo biiray shacabka Soomaaliyeed, Nabad iyo Nololna uu qaatay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Ogsoonaada kuwii ku kacsanaayow, haddana idinka difaacaya, reasonkan idinka difaacayana waan idiin sheegayaa. Aadii dhegaysto. Wax badan buu og yahay, arrimo badan buu la socdaa, arrimo badan buu la socdaa. Wanaaggana wuu qaatay. Dowladda Soomaaliya inay dhisatana go'aan buu ku gaaray, wuuna u dhaaran doonaa, wuuna u dhaartay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Kuwii lacagta soo qaatay, kuwii Imaaraadka lacagta ka soo qaatay, kuwii dalkanaga inay burburiyaan rabay, yuu wax badan ka ogyahay, wuuna furfuri doonaa, wuuna shaqayn doonaa, si wanaagsan buuna u shaqayn doonaa, insha Allah.
Waanu garab istaagi doonnaa halyeygaa Soomaaliyeed aad iyo aad. Safiirka cusub ee la soo magacaabi doono ee Maraykan imaan doono waan ku soo dhowaynayaa. Duqbilow iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed way ku soo dhowaynayaan. Si sharaflaan kuu soo dhowaynaynaa, si cizilaan kuu soo dhowaynaynaa, si qarannimo ay ku jirto iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo nahay baan kuu soo dhowaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Isbeddel baa dhacay, aadii dhegaysta. Yuusuf Garaad iyo Juxo reasonada xilka looga qaaday baan wax yar idinka tataabanaya, inkastoona sheekadan sheekada dowladda aysan ahayn. Sheekada dowladda ma aha, laakiin in yar baan idinka tataabanayaa ee aadii dhegaysto. Maalin maalmaha ka mid ahayd oon halkan ka hadlay anoo Duqbilowe, waxaan idiin sheegay Yuusuf Garaad inuu tegi doono, insha Allah, soon or later inuu tegi doonaan idiin sheegay. Reasonku ku tegi doonana waan idiin sheegay. Waa nina cuqdad qabiil halkaa ugu jirto weeyaan, inkastuu soo shaqeeyey, laakiin dagaalkii Bereere markuu dhacay waa ninka Twitterka iyo Facebook iska soo galay ee garan waayey inuu xil dowladeed hayo, maamuus dowladeed hayo, kala garan waayey ee Twitterkiisa iyo, ma garanaysaaye, Facebookiisa hadalla burinaya dowladda mabaadi'deeda ku soo qoray buu ahaa. Dowladda shir jaraa'id bay qabatay, waxay tidhi ninkii, ma garanaysaaye, nidaamka dowladda ku shaqayn waayo ee ka hor dhaco ee baraha bulshada iyo miidiyaha iyo idaacadda ku degdego waan la xisaabtami doonnaa baa la yidhi. First warning baan siin doonnaa, second warning baan siin doonnaa, third warning baan siin doonnaa. Hadduu la qabsan waayo dib u curashada dalka Soomaaliya ka dhacday, is gonna go. Hadduu 0.5 ku yimid in adeerkiibaa oo aqoon laha, insha Allah ka imaan doonaa lagu yidhi. U dhutin mayso, u dhutun mayso nin qabiili ah, una ma garanaysaa joogsan mayso nin xadaarad qabiil ka buuxda. Aadii dhegaysto. Muhiimadda ugu weyn ee, ma garanaysaa, ee ugu weyn, qodobka ugu weyn waa aniga siyaasadda dowladda ma aha, waanoo Duqbilowe iyo social media analyze baan ka hadlaynaa. Yuusuf Garaad waxaa laga soo gaaray maalinkii uu dalka Soomaaliya kala qaybiyey. Uma qalban wasiir arrimo dibadeed. Idaacaddiisii iyo reerkii uu duulin jiray iyo qabiilkii uu barmootargaraan jiray iyo labadii qof uu isku diri jiray wax u dhaama ma leh. Masiir ummad Soomaaliyeed iyo qarannimada dalka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay nin qoslo aanan nixin kana taliya aayaha iyo danta dalka Soomaaliya. Aad ii dhegaysto. Salaan qaale, aad baa idiin salaamaya. Isbeddel baa dhacay, isbeddel qiimalaa dhacay, isbeddel aad u soo dhowaynaynaa dhacay, ummadda Soomaaliyeed ay soo dhowaynayso. Yuusuf Garaad maalinkii uu yidhi waxaan u hambalyaynayaa, aad ii dhegaysta, waxaan u hambalyeenayaa madaxweynaha cusub ee dowladda dalka Somaliland, waana wasiir arrimo dibadeed, masiirka ummadda Soomaaliyeed dhabarka loo saaray, qabiil ka tegay, shakhsina ka tegay yuu ahaa, iskala garan waayey, farahaa cuncunay, faraha ayaa cuncunay. Asoo dowladda ku jiro ayuu mucaarad isu beddelay, wuu iskala garan waayey. Wuxuu yidhi dowladda dalka Somaliland iyo madaxweynaha cusub ee dalka Somaliland ayaanu hambalyeenayaa buu yidhi. Aadidhi waa fikirkayga weeyaan. Howlo kalena way jiraan, isbeddelkana cid walba way soo dhowaynaysaa. Twitterka iyo Facebooku wuxuu ku soo qoray, Duqbilow buu isu maleeyey iyo Daahir Calasow iyuu isu maleeyey. Aadii dhegaysta. Waxaan u hambalyaynayaa oon bogaadinayaa oon soo dhowaynayaa dalka Somaliland, dowladda Somaliland, madaxweynaha cusub ay dooratay yaa soo dhowaynayaa. Taasi waxay caddaynaysaa baan idinku iri maalinkaan hadlayey inay Soomaaliya kala go'day. Aadii dhegaysta, inay Soomaaliya kala go'day ayuu caddeeyey. Maalinkaasay doorbiigka horta fuulay. Intii hore Beriire Iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Cabdishakuur iyo, ma garanaysaay, local annaga domesticna yuuskaga jiray dhib ma laha la dhahay waxba. Maalinkaas horta doorbiinka uu fuulay, maalinkaasay ummadda Soomaaliyeed ogaatay, maalinkaasay madaxda Soomaaliyeed ogaatay, maalinkaasuu caalamka ogaaday, maalinkaasay qarannimada Soomaaliyeed dadka u dhaqdhaqaaqo, dadka midnimada Soomaaliyeed ku dhaarto, maalinkaasay ogaadeen, maalinkaasay ogaadeen xilka iyo taytalka uu hayo inuusan ninkan u qalmin, loona baahan yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhab ah, muwaadin Soomaaliyeed oo dhab ah oo qarannimada dalka Soomaaliya iyo midnimada dalka Soomaaliya inay muqadas tahay, mid ay ka go'an tahay baa loo baahan yahay baa la yidhi. Aad i dhegaysto. Waynu wada ooynay, waynu wada yaabnay markuu iskala garan waayey, markuu isfahmi waayey. Soo xil dowladeed aniga ii shaqeeyo, adiga kuu shaqeeyo, cid walba u shaqeeyo Soomaaliyeed, mas-uul inaga ah, darajo Soomaaliyeed halkaa loo saaray, qabiilka uu ka xoog badiyey, uu ma garanaysaaye jareeraca ku kacda, jareeraca qabiil ay ku kacday, uu yidhi dowladda Somaliland, waddanka Somaliland yaan u hambalyeynayaa. Markuu yidhi bay horta boogta, markaasuu boog yeeshay ee aadii dhegaysta. Laakiin waa inoo soo shaqeeyey. Laakiin waxaa weeyaan waxaynu keensannay mid rugcaddaaye oo garanaya howlahan oo fahansan oo weliba cadowga inaga dhicin doona. Aadii dhegaysta, cadowga inaga dhicin doona, cadowga inaga dhicin doona. Aadii dhegaysta. Axmed Cawid aniga intaa safaaraddiisa tageenoo Duqbilowe yaa kaamerada la dabagalay. Ninkan ha layga beddelaan ku yidhi, ninkan ha layga beddelo. Doorbiinkuu Duqbilow saaray, maasha Allah. Wax badan baan ogaa maadaama uu ka toobad keenay, maadaama uu ka toobad keenay, maadaama uu gartay Duqbilow iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed in loo shaqeeyo, uu yidhi anaa soo xirxiri doono leemanka la furfuray ee waddankayga Soomaaliya lagu burburinayo. Waa Axmed Cawid weeyaan. Aadii dhegaysta. Maadaama uu yidhi inuu ku dhaartay waddankiisa u shaqaynayo, wax badanna uu ogyahay, wax badanna uu ogyahay. Imaaraad buu la socdaa, Cumar Cabdirashiid buu sirtiisa hayaa, kuwa khaa'ibiintu sirtooda hayaa, meel walba oo ay furfureen buu ogyahay. Raggii la furfuray buu ka mid ahaa, laakiin wuu ka toobad keenay, waddankiisuu ogaaday, dalkiisa Soomaaliyuu ogaaday in duulaan lagu soo yahay, dalkiisa Soomaaliya ayuu ogaaday in duulaan lagu soo yahay. Xabadkuu qaraacday, wuxuu yidhi waddankayga la burburin maayo aniga, maasha Allah, anaa soo xirxiraya ayuu yidhi. Albaab kasta ay furfureen, ilaa Cabdishakuur, ilaa ma garanaysaaye Cumar Cabdirashiid, Xidig, khaa'imiinta qarandumisoo dhan yuu hayaa sirtooda, waana soo dhowaynayaa. Aadii dhegaysta. Maalinkuu Duqbilow kaameerada qaatay ee Washington DC uu safaaradda Axmed Cawid hor taagnaa, safaaradda Axmed Cawid uu hor taagnaa ee DC ku taallo, ee kaamerada la hor taagnaa, maasha Allah, wax badan baan ifinaya. Am proud inaan waddankayga aniga volunteerly ugu shaqaynayaan oo Duqbilowe volunteerly inaan waddankayga ugu shaqaynayo waa soo dhowaynayaa, maasha Allah. Isbeddel baa dhici doono, isbeddel deg deg ah ayaa dhici doona insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan weyn doonnaa Imaaraad baa lacag laga soo qaatay, waxaan weyn doonnaa reer hebel iyo qayb ma garanaysaa waddan hebel baa lacag laga soo qaatay ayaan weyn doonnaa. Waa la soo afjaraya, Axmed Cawid baa soo afjaraya, waana garab taaganahay maanta wixii ka dambeeya. Maanta wixii ka dambeeyay Axmed Cawid waa garab taaganahay, waana taageersanahay, xilkiisana waana ku taageeri doonaa, maadaama uu ku soo biiray nabad iyo nolol iyo horumarka Geeska Afrika ka socdo. Maasha Allah, salaan sharafeed baan u taagaya insha Allah.
Cadowga Ilaahay ha kaa qabto, cadowga Ilaahay ha kaa qabto, insha Allah. Indhahaan kugu haynaa, waynu ku daawanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya waa loo baahnaa. Wakhti fiican buu yimid, wakhti fiican oo wanaagsan oo ma garanaysaaye, maasha Allah ee tahay, oo sharciga fulin doono, oona xabadka loo qaraacan doonin. Aadii dhegaysta, aanan xabadka loo qaraacan doonin, aanan xabadka loo qaraacan doonin, oona xabadka aan loo qaraacan doonin buu yimid. Xabadkuu qaraacan doonaa. Annagaa garab taagan, kuwa la dhashay baa garab istaagi doona insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shaqadiisana way u fududaan doontaa. Martina ma aha kuwa hadalkaa ku hadaaqaya ee mucaaradka. Ina Cabdishakuurow, wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, bal ku dhowaa marti, bal waxaad ku tidhaahdaa marti weeyaan ku dheh, waa marti weeyaan ku dheh, bal marti weeyaan. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya ee cusub waxaad ku tidhaahdaa intaad idaacadda soo fadhiisatid, waa marti dheh, Xamar buu marti ku yahay dheh, ku dheh, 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 ku dheh, bal ku dheh, bal ku dheh. Kuma dhihi kartid waa muwaadin Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna u shaqayn doono, shuruucda iyo amniga dalka Soomaaliyana gacan bir eh, gacan bir eh, bir, gacan bir eh ku qaban doono. Tuug iyo maleeshiyaad iyo isbaaro ku dhigtaba gacanta ku dhigi doono. Waana garab istaagaynaa muwaadinkaas Soomaaliyeed insha Allah, insha Allah. Soomaali baa garab istaagaysa. Saddexda wasiiree xilka laga qaaday, la xisaabtankii dowladda Nabad iyo Nolol markii loo yimid ee hal sana la isxisaabinaya, way ku dhaceen. Juxo, wasiirka hore arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, waa shaqeeyey maasha Allah. Qaladaad badanna wuu leeyahay, qaladaad badanna wuu leeyahay, aadii dhegaysta. Laakiin sida xanta igu soo gaartay, sida xanta igu soo gaartay, sida xanta igu soo gaartay, waxaan maqlay inuu madaxweyne rabo inuu noqdo, madaxweyne inuu noqduu rabaa baan maqlay anigaa, idi dhegaysto. Laakiin shaqadiisa wuu ku fashilmay, laakiin shaqadiisu wuu ku fashilmay oo waxba wuu ka qaban waayo. Wuxuuna aad ugu fashilmay, aad ugu fashilmay arrimaha federaalka iyo maamul goboleedyadu, aad ugu fashilmay, aad ii dhegaysto. Waxba wuu ka qaban waayey shaqadii loo xil saaray, waxba uu ka qaban waayey. Laakiin waxay xan igu soo gaartay inuu u sharaxan yahay madaxweyne maamulka la yidhaahda Puntland, inuu madaxweyne uga sharaxan yahay baa maqlay. Marwada Soomaaliyeed ee xilka laga qaaday, marwada Soomaaliyeed ee wasiiradda ahayd ee xilka laga qaaday, sigteedii baa badatay baan maqlay, sigteedii baa badatay baan maqlay, aadii dhegaysto. Xafiiskeedii way dhisi weysay, shaqaale way haayargareen weysay, gurigeeday la aaday xilkii loo magacaabay baan maqlay, aadii dhegaysto. Xilkii loo magacaabay miyaad maqasheen marwadaasi? Waa maya. Wasiir walba oo la magacaabay muddaa loo qabtay inuu xafiis ku dhiso, inuu shaqaale carbiyeysan la yimaado, in la dardargeliyo Nabad iyo Nolol, in la dardargeliyaa lagula xisaabtamayey. Yuusuf Garaad waa shaqeeye, laakiin qabiilkii baa ka tambadiyey, qabiilkii ayaa ka tambadiyey. Facebookkii iyo idaacaddii BBC da uu ka shaqaynayey iyo wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay iyo shaqadii hore uu hayn jiray yuu kala garan waayey. Dowladdana sharci bay ka soo saartay, sharci ayay ka soo saartay. Dowladdu waa inay hal mabda' iyo hal aragti inay leedahay keli baa lagu ballamay. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Yaa hal aragti leh, hal aragti, hal ile keli bay leeyihiin. Wasiirrada dalka Soomaaliyana way ku qasban yihiin inay aragtida madaxda dalka ay qaadatay ayguna qaataan. Kii qaadan waayo dadku u shaqeeya, anuu ii shaqeeya, aduu kuu shaqeeya. Hadduu shaqada ka soo bixi waayo, wuu iska tegayaa tartiib. Dii intii lala xisaabtamo, xisaabta uu 100% keeni waayo, wuu iska galbanayaa. Wiil kaloo Soomaaliyeed oo wax bartay oo aqoonteedii leh oo ma garanaysaaye, maasha Allah, shahaadooyinkeedii wato yaan keensanaynaa, oo weliba 4.5-ka Soomaali ku heshiisay, 4.5-ka Soomaali ku heshiisay ku imaanayaan keensanaynaa, wuuna noo shaqaynayaa. Nabad iyo nololna hor bay u soconaysaa, loo joojin maayo. Shaqadanu dardar baan gelinaynaa, waan sii laba jabbaaraynaa, ummadda Soomaaliyeedna waan u shaqaynaynaa, horumar baan gaarsiinaynaa 2020. Aad ii dhegaysta. Xayir Maareeye waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan. Aad ii dhegaysta taariikhdiisa, wax yar aad u dhegaysta. Waa nin ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Maalinkii la aasaasay dowladda Soomaaliya ee kumeelgaarka ahayd ilaa iyo hadda intaasoo dil buu ka badbaaday oo loo dilayo oo loo bursanayo. Xayir Maareeye, maxaad u aaminsan tahay Soomaali weyn? Maxaad hee u aaminsan tahay Soomaali weyn? Adoo ah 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 maad qaadatid ah. Aad ii dhegaysta. Wuu diiday, wuxuu yidhi anoo ah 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 qaadan maayo, Soomaali weyn ayaan qaadanayaa buu yidhi. Aad ii dhegaysta. I'm proud to be a Somali. Same thing, he's proud to be a Somali. Inuu Soomaali yahay buu proud ku yahay. Intaasoo dil buu ka badbaaday oo loo dilay. Xildhibaan buu ahaa, weligiiba xildhibaan buu ahaa, dhowr marna wasiir buu noqday. Wasiirka hore warfaafinta dowladda Soomaaliyana wuu ahaa. Aadii dhegaysta. Waxaa loo dili rabay oo wasiirka Soomaaliyeed loo bursanayay. Maxaad u aaminsan tahay Soomaali weyn? Adoo ah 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 maa qaadatid oo ah ku soo dhowaatid? Hurra buubaaba ahduu qaataya, adigu ahda maxaa u soo qaadan weysaa lagu yidhi. Aadii dhegaysta. Hurra Buubaa iyo hebel hebel ah bay qaateene, adiguna ah ahda maxaad u qaadan weysaa lagu yidhi. Kana soo tag meesha. Wuu diiday. Soomaali weyn baa wax walba igala weyn buu yidhi. Meelna oga dhaqaaqi maaya caasimadayda dalka Soomaaliya. Ilaahay dilaa dhinta. Aadii dhegaysta. Ilaahay dile ayaa dhintay. Aadii dhegaysta. Way dili waayeen, Ilaahay baana dili doona markuu dhimanaya. Aadii dhegaysta. Aad baan u faraxsanahay maanta, aad baan u qiiraysanahay maanta, aadna waan u faraxsanahay isbeddelka ku yimid dalkayga, isbeddelka dalkayga ku yimid ee qolooyinkii liigga igu waday, liigga ee iliigaraynayey, ee iliigaraynayey, ee iliigaraynayay inaan maanta, maasha Allah, kuwa ii shaqeeyo oo public worker ah oo dalkayga iyo ummaddayda Soomaaliyeed u shaqeeyo in maanta ay taagan yihiin. Waana garab istaagayaa, waana hee garab istaagaynaa. Nabad iyo nolol waan garab taagannahay. Mucaaradka iyo kuwa warxuma tashiilka eh xumaan bay la wareegayaan, waddankanagay rabaan inay burburiyaan, dalkanagay rabaan inay burburiyaan. Naadii dhegaysta. Isbaaro iyo ah iyo ah shaqayn mayso. Isbaaro iyo ah iyo ah shaqayn mayso. Nabad iyo nolol baa shaqaynaysa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ra'iisul Wasaare, madaxweyne, habeen iyo maalin baan idin garab taagannahay. Loyalty baan idin nahay, Soomaali Maxamed haddaan nahay oo weliba qurba joogtee. Loyalty baan idiin nahay. Qabiil baanan garanaynin, reer baanan garanaynin, nin jeclaysi baanan aqoon u lahayn. Annagoo muwaadiniin Soomaaliyeede yaa idin garab taagan. Wax walbeetood soo kordhisaanoo wanaage waynu garab taagannahay.
Waanu duulinaynaa, waana kor baanu qaadaynaa, insha Allah. Waxa keliya rabnana waxaa weeyaan institutionka oo noo dhismo, dowladnimada oo noo hirgasho, waddankannagoo horumar gaaro, ummadda Soomaaliyeed oo baraariya barwaaqa aragto, mid walboo dalkannaga lugta ku dheggan inaan soo qabanno. Aadii dhegaysta. I'm proud to be a Somali. Inaan Soomaali ahay aad baan ugu faraxsanahay. Adigana ku farax. Qabiilka ha ku farxin, waxaad ku faraxdaa Soomaalinimada, ku farax muwaadinnimada, ku farax inaad Soomaali tahay, ku farax. Khayr ha noolaado. Gar iyo gardarraba waan garab taagannahay. Isbeddel kasta uu keeno waan garab taagannahay. Isbeddel kasta uu keeno waynu garab taagannahay. I'm proud to be a Somali. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanahayn, Xasan Gorod saaxiibkiis, qarashoo dariskiis ku noolaa uraa'u naagarsee kuusa haajaa bakaja lagtii macan shuuriyo bannaan weyn shantaaba qaba qorray. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. I love markaan wanaagga dowladdayda sheegayo, wanaagga dowladdayda iyo madaxdayda markaan sheegayo, waan ku raaxaysanayaa si wanaagsan oo wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh yay maskaxdayda u furfurmaysaa. Hadalba hadal kaloo ka wanaagsan buu ii dhiibayaa. Waddankaygaa ii sawirmaya markaan sheekaynaya nabad iyo nolol. Soomaaliya oo nabade, Soomaaliya oo ciidankeeda shaqaynayo, Soomaaliya oo xuduudaheeda xiratay, waddankayga oo baasaboorkiisa shaqaynayo, waddankayga oon xor ku dhex joogo, waddankayga oo barwaaqada iyo baraarada, maasha Allah, yaa saa iigu sawirmayso markaan ka sheekaynayo nabad iyo nolol iyo dowladdayda. Aad ii dhegayso. Kuwa warxumo tashiilka ah, kuwa mucaaradka ah, kuwa wanaagga Soomaaliyeed nacab, kuwa dalkanaga ka soo horjeedo, hadalkaa ka soo xirmo, gabaygaa ka soo xirmo, kaaftankaa ka soo xirmo. Aad ii dhegaysto. Maasha Allah. Soomaaliya guul. Ilaah waddankayga guulaysii, Ilaahu madaxdayda guulaysii, Ilaahu shacabka Soomaaliyeedna guulaysii meel walbay joogaan. Aamiin. Ilaahu guulaysii. Indhaha markaas ku qabtay balaag baad arkaysaa, balaag balaaggaa kadib waxaan arkayaa calankii buluugga ahaa iyo waddankii Soomaaliya iyo caasimaddaydii yaa ii sawirmayso oo qurux badan oo xor ah oona cidna laga baqaynin oo cid laga cararaya jirin, oo kuwii mucaaradka ahaa iyo kuwii tuugada ahaa la soo wada qaqabta kudigoodaadii dhegaysto, oo hub dhan la destroy gareeye. Insha Allah nabad iyo nolol. Axmed Cawid yaan u soo noqonayaa, safiirkii hore, hadda safiir ma aha, safiirkii hore ee dalka Maraykanka u fadhiyey dowladda Soomaaliya. Axmed Cawid waa nin siyaasiya weeyaan. Anigu markaan ku shidayey ee kaamirada la daba watay dowladdaydaan tusayey, maasha Allah, the bad side and the good side. Wax badan baan arkay. DC, Washington DC buu degan yahay Duqbilow. Dowladdannadan way ka faa'iidaysatay, waana u sheegay dowladda, ninkan beddelaan ku iri, beddela ama tashkiiliya. Wallahi waan xasuustaa, swear God, everybody inta Duqbilow ku taxan way la socotaa. Maalinkaan safaaraddiisa hor taagnaa waxaan idhi, madaxweyne, ra'iisul wasaare, ninkan ama dalacsiiya oo shaqo kale u dhiiba ama shaqada ka fiijiya. Horta indhaha saaraan ku idhi, maasha Allah, kas wax badan baan arkay, wax badan baan arkay, laakiin waan ka faa'iidaysanaynaa, maasha Allah. Waynu ka faa'iidaysanaynaa, waynu ka faa'iidaysanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed buu u shaqaynayaa, ummadda Soomaaliyeed buu u hiilinayaa, cadowgii wuu ka hor imaanayaa, cadowgii sirta ku qarsaday buu sirtooda fashilinayaa, cadowgii sirta ku qarsaday, cadowgii sirta ku qarsaday buu sirtooda fashilinayaa. Asoo madax ah, asoo Madaxe oo darajo u saaran tahay, xilka uu hayana aqoon u leh, oo diblomaasi Soomaaliyeedeh, weliba wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, wuu fashilinayaa. Carab buu fashilinayaa, hebel buu fashilinayaa, hebel buu ka soo xirxirayaa. Mucaaradow, kuwii yidhi dadka waa martiyey, aad iyo aad ii dhegaysta. Maanta waa faraxsanahay, waxaanan aad ugu faraxsanahay hadalladii ay yidhaahdeen inaan afka ka soo hoosta ka soo jarayno. Cumar Cabdirashiidow, ina Cawid wakaadda wasiirka arrimaha dibadda noqday. Ina Cabdishakuurow, da wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, bal car ku soo aad, car ku soo hagaag, wakaase car ku dhe marti baa tahay. Maanta aad baan u faraxsanahay, nabad iyo nolol maanta guul inaan mucaaradkiina kala jibinnay, inay guul noo soo hooyatay, inay dowladda Soomaaliya soconayso. Aad ii dhegayso. Ina Cabdishakuur iyo Fiqiyow, Cabdiraxmaan Odawaayow, Mahad Salaadow, bal ku dhaha wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya ee awoodda Ilaahay siiyey, ee karaamada iyo aqoonta iyo sharafta Ilaahay siiyey, bal ku dhaha waa marti, bal ku dhaha waa marti, ku dhaha soo darajada u saaran tahay, ciidan wato, awooddii dowladda authority-geeda wato, saa iyo saa u socdo, yaa loo dhiibay arrimaha gudaha dalka Soomaaliya inuu nabad ka dhigo, nabad iyo barwaaqo inuu ka dhigo mudanahaasi. Maasha Allah, hambalyo, maasha Allah. Maanta aad baan faraxsanahay. Cumar Cabdirashiidow, waad ii dhegayso, waan idinku raaxaysanayaa, aad baan idinku raaxaysanayaa, aad iyo aad baan idinku raaxaysanayaa. Axmed Cawid wuxuu noqday muwaadin Soomaaliyeed, loyalty buu u noqday Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayuu loyalty u noqday. Cumar Cabdirashiid ma ii jeedaa? Cumar Cabdirashiid Duqbilow ma u jeedaa? Aad iyo aad nabad iyo nolol way guulaysanaysaa intaan annagu garab taagannahay. 100 wax soo xidha, afgembi isku daya, inaadna fashilisaan isku daya. Annaguna waxaa weeyaan maskax baalkaa Ilaahay noo saaray, aqoon-yahanna ayaan nahay, PhD baan wada wadannaa, jaamacadaan ka soo wada baxnay. Waa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. I'm proud to be a Somali. Axmed Cawid waan soo dhowaynayaa, waana garab istaagaynaa, waana taageerayaa. Aad ii dhegaysto, qaab kale u dhigayaa, way nugu raaxaystaan moogta. Aniguna maanta ayagaan aad ugu raaxaysanaya. Aad ii dhegaysta. Ina Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa, Maasalaad, Fiqi iyo kuwa la socdo, aad ii dhegaysto. Marti weeyaan, marti weeyaan, marti weeyaan, marti weeyaan, marti weeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ku dhaha waa marti weeyaan, ku dhaha waa muwaadin Soomaaliyeed, waddankiisa u shaqayn doono, waana wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya weeyaan. Authority-giisa waa aad buu u sarreeyaa, maasha Allah. Wuu shaqayn doonaa, waynu garab istaagi doonnaa, waynu garab istaagi doonnaa. Shaqadiisana wuu ka soo bixi doonaa si wanaagsan oo sharaf leh ayuu uga soo bixi doonaa. Annagaana taageeri doonno, reerahoodaana taageeri doono, ugaaskiisaana taageeri doono, insha Allah, hadduu Ilaa yidhahdo. Cumar Cabdirashiidow, Axmed Cawid adaa meesha keenida, waad ogtahay. Axmed Cawid adaa Maraykanka keenay safaaradda markuu madaxweynihii horeete Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu soo magacaabay, waan ogahay dee. Aad iyo aad sirtaadii dhan baan hadda helaynaa, waana ku dacweynaynaa, waa lagugu dhegayaa dee. Aad ii dhegayso, ma waan ku raaxaysanayaa. Waa 3 minute keliya ii daaya, 3 minute keliya inaan cadowga iyo mucaaradka ku raaxaysta ii daaya, ii daaya. Firfir soo qora, blue-ganay tusa, love-kanay tusa. 3 minute keliya inaan ku raaxaysto cadowga inagu raaxaysanayay, mucaaradkii inagu raaxaysanayay, 3 minute inaan ku raaxaysto. Love and like keliya tus, love and like keliya show me.
Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Balaa mataanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow diriskiis, ku noolaaw raawna garseku sahajaabakaja lagti macalin Shuuriye bannaan weyn shantaabaq abaqoray. 3 minute love and like hallay tusiina sheergareeya, maasha Allah. Way nagu raaxaysteen, waana wareeriyeen, kolba meel bay naga soo gelayeen. 3 minute keli baan u baahanahay. Madaxweyne raali noqo, ra'iisul wasaare raali noqo, madaxda Soomaaliyeed ee raali noqdo. Ciil bayna badeen, waan ku raaxaysanaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, wasiirka arrimaha dibad, wasiirka arrimaha gudaha, waa in adeerka waa nin cayre, waa Habar Gadire oo wallaahi bilah laandheerayaasha Soomaaliyeed. Waa 3 minute like iyo love ha la ii saara aad iyo aad. Cumar Cabdirashiidow, safiirkii Maraykanka keensatay ee ku faanaysay ee aad lahayd awoodda aa isbadaysay ee sirtoo dhan u sheegtay ee waxyaabo badan kala furfurayey ee anigu kamerada ku dawatay, nabad iyo nolol buu noqday, nabad iyo nolol buu noqday, maasha Allah. I'm so happy. Aad iyo aad ii dhegeysta, aad iyo aad ii dhegeysta. Soomaaliya waa guul. Siyaasaddeedana qaabkaad u dhigtaan bay Soomaali idinla ciyaaraysaa. Kuwa ajinabiga u shaqeeya weeyaan. Axmed Cabid wuu ka toobad keenay, waana soo dhoweynayaa. Waa 3 minute keliya ii fasax, 3 minute keliya qolooyinka mucaaradka ha la ii fasaxo. 3 minute keliya, waa 3 daqiiqa keliya ha la ii fasaxo Soomaaliya. Ina Cabdishakuur, no more aad dhehaysid hebel baa marti ah, hebel baa hee marti aad dhehaysid soo cunta qofka ma jirto. Ina muxuu ahaa Cumar Cabdirashiidow, safiirkii inta aniga aan kaamerada ku qabtay ee aan hortaagnaa safaaraddiisa Washington DC, een ogaa meeshan in waxyaabo badan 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 meeshan ka socdaan aan ogaa. Dowladdaydii baan tusay, waddankaygii baan tusay, shacabkii Soomaaliyeed baan tusay. Ninkan waa muwaadin Soomaaliyeed, loyalty buu dowladdanada u noqday, waana soo dhaweynaya Axmed Cabid, maasha Allah. Aad ii dhegaysto. Waad ku faanaysay, waa la dalacsiiyey, wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya noqday. Adigu waad ka dhigi weysay, adigu waad ka dhigi weysay, safiir baad ka dhigtay. Aad iyo aad ii dhegayso. Sirtiinna haddaan helaynaa, waana idinka adkaanaynaa, wax badan baa la fashilin doonaa. Aad iyo aad 3 minute way dhammaaday, 3 minutekii way dhammaaday. Aniga runtaa sheegaa mar walba, taad ii dhegaysto. Kii igu xanaaqayow xanaaq, kii farxayowna farax. Adeeg kuu taalla. Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis, Macow kii ka yara, Bashiir Ballaa matanaayeen, Xasan Gorod saaxiibkiis, Qarashow diriskiis, ku noolow raawna garseekuus hajaaba kaja lagti macan shuuriyo banaaweyn shanta baqabaqorey. He win again. Afgambigii maalin dhoweeto wax badan buu isfurfuray. Yuusuf Garaadna adeerde Twitterkiisi wax u dhaama male. Yuusufow walaal macaane, idaacaddaadii ma garanaysaaye leenkan cad heblo baa haystay, xaggan heblo ma ah. Waxaan dagaal waxaa lagu jiraa qaran lagu dhisay, qaran ma aha dagaal qabiil lagu dhisayo maahayn. Yuusufow, waa lagaa kari waaye Twitter iyo Facebook, waa lagaa kari waaye. Iskaga heeso Twitterkaaga iyo Facebookkaaga, iska heeso. Anigu runta sheegaa, maasha Allah, waa Duqbilow. Waanu soo dhoweynaynaa nabad iyo nolol. Aad ii dhegaysta. Afgembigii u xumaa baan ka badbaadnay, shacabka Soomaaliyeed laiskugu dirayay baan ka badbaadnay. Ina Cabid baa maasha Allah loyalty noo noqday, wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya inoo yimid, waana soo dhowaynaynaa. Shaqadoodana way qabsanayaan, cid garab istaagaysana, cid macnaha hor istaagaysana ma laha. Aad ii dhegaysto. Waa inaan taageernaa, waan inaan garab istaagnaa. Local baan u soo noqonaya muulka. Aad iyo aad dowladda Soomaaliya waa idin garab taaganna, maasha Allah. 3 minutekaana raalli noqda shacabkow, mucaaradka ku raaxaysanaya. I was enjoying ku samaynaya, maasha Allah. Safiirka la soo magacaabi doona, aad ii dhegayso.
Safiirka Soomaaliya loo soo magacaabayo oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aad soo magacaabaysaan ha noqdo mid ummadda Soomaaliyeed u naxariista ha noqdo. Ani waa soo dhoweyn doonaa insha Allah, waa daris baan lahay. Neeba hor bay la tahay safaaraddeeda dalka Soomaaliya, daris bay la tahay, waa tagaa maasha Allah. Axmed Caawidna inta hore tada mucaaradkuu ku jiray dhinaca Cumar Cabdirashiid iyo qolooyin ba isku xirraayeen. Safaaradda noolama ogoleen, safaaradda noolama ogoleen, maana geli karin. Waxaa weeyaan sir badan baa ka socotay maadaama Axmed Cawid uu maanta loyalta noqday, wasiirkaygiina uu noqday, wasiirkayga arrimaha dibadda uu noqday. Waa garab taaganahay, waana garab istaagayaa, waana duulinaynaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda hadda la magacaabay Axmed Cawid, maadaama aad loyal noqotay, waa inaad noo soo magacaawdaan safiir ummaddan hooyooyinkan Soomaaliyeed u naxariisto shacab badan. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, aad ii dhegayso. Maalin dhaweeto Minneapolis iyo Minnesotaan tagay. Shacabka Soomaaliyeed wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way idin jecel yihiin. Anigii baa madaxweyne la ii malayay anoo Duqbilow markaa Minnesota tagay, anigii bay dowladda iga urinayeen. Walaal waa ku jecelnahay, dowladdaan jecelnahay. Wallaahi ilma igu soo istaagtay madaxweyne, ra'iisul wasaare, been maaha, ilma igu soo istaagtay. Minnesota markaan tagay ee Minneapolis tagay, kuwa khaa'imiin baa nagaaday. Aadii dhegaysta. Shacabkii Soomaaliyeed anigay dowladda iga dhadhaminay, anigay dowladda iga dhadhaminayeen. Meerkay arkaanaan suuqa Soomaalida iyo mawlka imaado, dowladdii bay aniga iga dhadhaminayeen, dowladdooda siday u jecel yihiin keliya. Maamo walba iyo aabbo walba iyo dhalinyar walboon arko way ilmaynayeen. Dowladda waan jecelnahay, aad baan u jecelnahay bay lahayd Duqbilow, dowladdannada waa jecelnahay. Way ii ducaynayeen. Idinkuna sidaas si la mid bay idiin jecel yihiin ra'iisul wasaare. Aad ii dhegaysta. Sidaas si la mide yay qurba joogta Minnesota joogto idiin jecel yihiin, waan idiin ooynayaan, way idin garab taagan yihiin. Maasha Allah, safiirka hadda aan keeni doonno een Maraykan keeni doonno, ani daris baan la waan u tegi doonaa maalinkaasa u soo magacaawdaan uu xafiiskan uu yimaado, waan garab istaagi doonaa, waan la shaqayn doonaa, waan duulin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Si volunteerly baan gurigiisa ugu tegi doonaa insha Allah. Laakiin waa inuu noqdaa mid hooyooyinka Soomaaliyeed u naxariisto, waa inuu noqdaa mid aabbayaasha Soomaaliyeed u naxariisto, waa inuu noqdaa mid isku xidha shacabkan faraha badan ee Soomaaliyeed ee Maraykanka deggan, ee Minnesota iyo Ohio meel walba deggan, iyo dowladdannadii dalka Soomaaliya ka talinaysay. Safiir isku xidhaa waa inuu noqdaa, waa inuu albaabka u furaadaa shacabka Soomaaliyeed, waa inay ummadda Soomaaliyeed gurigooda dareemaan, waa inay ummadda Soomaaliyeed ku soo cararaan safiirkooda. Aad ii dhegaysta madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, insha Allah waan sugayaa ninkaad soo magacaabi doontaan. DC baan u joogaa, Washington DC baan u fadhiyaa, waan soo dhoweyn doonaa, calankaygii baan u geyn doonaa, calankaygii yaraa een dhowrka sano watay yaan u geyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saa mas-uulkaah waan u geyn doonaa, calankaa yarkaan u geyn doonaa, Duqbilow uu u geyn doonaa hadiyad ahaan safiirkaasow. Aad ii dhegayso, kolley waa daawan doontaa ama mesajkan wuu ku soo gaari doonaa. Noqo mid hooyooyinka Soomaaliyeed u naxariisto, noqo mid aabbayaasha Soomaaliyeed u naxariisto, noqo mid ay dadka jeclaadaan, noqo mid meeshuu tagaba looga kaco fadhiga noqo. Aad ii dhegayso, noqo mid meeshuu tagaba Soomaali ay fadhiga uga kacdo noqo. Ha noqonin mid la caayo, ha noqonin mid lagu shido, ha noqonin mid ay ummaddu takoorto, ha noqonin. Waxaad noqotaa mid hooyooyinka Soomaaliyeed ee barafkan ku nool, mid hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee qurbahan ku harraaday mid u naxariisto, u dhowaado, qalbigooda iyo wadnahoodana soo jiito waa inaad noqotaa. Anigu waan kuu imaan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, calankana waa kuu keen doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa weeyaan saad ummaddan Soomaaliya ugu shaqayso maan kugu soo dhoweyn doonaa. Saad ummaddan Soomaaliyeed ee qurbaha joogta ee qurbaawiga iyo dalkanaga Soomaaliya sidaa ugu shaqaysid iyo Duqbilow salaan kuu saari doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Yuusuf Garaadow waa ku soo dhoweynayaa intaad soo shaqaysa.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, mudane, salaan baan kuu taagayaa, muwaadinkaagii baan ahay. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cawid, mudane, salaan baan kuu taagayaa, maadaama aad loyalty u noqotay dowladdannada dalka Soomaaliya. Salaan shakhsi, salaan muwaadin, salaan ma garanaysaa muwaadinkaagu salaan kuu taagaya weeyaan. Salaantaaga gadoon, maasha Allah. Shaqadaadana Ilaahay ha kuu fududeeyo, adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ilaahay shaqadiina ha idiin fududeeyo. Ilaahay wanaagga ha idin tuso. Ilaahay ummadda Soomaaliyeeda dhibaataysan ee abaaraha iyo qaxa iyo dilka iyo argagixisadu ay dhammaysay, Ilaahay ma garanaysaaye wanaagga aad u horseedaan Ilaahay ha idin tuso. Duqbilow wuu idiin duceynayaa, ummadda Soomaaliya waa idiin ducaynaysaa, meel walbaan joognaan idiin ducaynaynaa, waynu idin garab taagannahay. Ra'iisul wasaare, hor u soco, siyaasi baa tahay aqli badan. Madaxweyne, hor u soco, siyaasi baa tahay aqli badan. Waxaan idinku taageernay baa taase. Idinka guulaysan maayaan kuwa cadowga u shaqeeyo, naga guulaysan maayaan kuwa Carabta laaluushka ka soo qaatay, naga guulaysan maayaan kuwa dabadhilifka uwa Imaaraad iyo Carabta weh. Waynu ka guulaysanaynaa, sidanoo kaleana u furfuri doonnaa hadday wax kale isku soo dayaan. Cumar Cabdirashiidow down, ina Cawid wasiirka arrimaha dibaddu noqday. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow down, wasiirka arrimaha gudaha marti ma aha, maasha Allah. Waa Duqbilow oo idin leh Soomaaliya ha noolaato. Waa Duqbilow oo idin leh Soomaali meel walba joogtaan isjeclaada, qabiilka qarannimada ha nagala weynaato. Kuwa qabiilku la weyn yahayow, waad ii dhegaysta. Kuwa qabiilka la weyn yahayow, aad ii dhegaysta. Muraayadda tagoo isfiiri, colorkaaga fiiri, luuqadda aad ku hadlaysid fiiri. Waxaa tahay Soomaali, Soomaalinimada ku dhimo. Waxaa tahay Soomaali, Soomaalinimada ku dhimo. Dowladdaada oo hagaagto yaad caalamkan wax ku noqonaysaa. Dowladdaada oo sharaf yeelato yaad caalamkan wax ku noqonaysaa. Qabiilkaaga oo wax noqday waxba noqon maysid, cid taqaana ma leh. Wiilkaa indhaha buluugga leh haddaa u tagtid, "He don't know you, where you come from," buu ku leeyahay. Adoona leexleexanin baa waxaad leedahay, "I came from Somalia, I am a Somali," ayaad leedahay. Aniguna intaa ii sheeg, walaalkaa baan ahay. Anoo walaalkaa eh, gaalkaba intaabaad u sheegtaaye, anoo walaalkaana intaa ii sheeg. Waxaad i tidhaahdaa, "I came from Somalia, I am a Somali," dheh. "I came from Somalia and I am a Somali," dheh. Gaalkaba waad ku tidhaahdaa, anigana igu dheh, maasha Allah. Anoo walaalkaana intaa igu dheh. Ha igu dhihin ree hebel baanahay, waan ku dilayaa. Hay dhihin ree hebel baad caysay, hay dhihin. Waxaad tidhaahdaa, "I am Somali, I came from Somalia." Aniguna intaa afkaygaan bari, adna intaa afkaaga bar. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ha guulaysto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha guulaysto. Ummadda Soomaaliyeedna ha guulaysato. Cadowga Duqbilow iyo cadowga Soomaaliyeedna dhulka hoostiisa. Naga rayn maysaan, naga rayn maysaan. Subax kasta waa cusub baa noo baryaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sii share gareeya, sii gudbiya. 3-daa daqiiqo een ku raaxaystay cadowga Soomaaliya ha naxo, ha naxo. Aad baan idiin salaamaya meel walbaad joogtaan. Salaadda markaad tukataan, dalka Soomaaliya, madaxda Soomaaliya u duceeya sida Duqbilow oo kaleeto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha.